Qalad in reer wax iga tirsadaa. Caawa laga bilaabo reer ma duri doono, reer ma maagi doono, waayo waa qodob laygaga gerhelayo. Haddaba siyaasiga weliba reeraha kaynu maagaynaa waa reerka niikadiisu badan tahay. Maagi mayno, waxaynu reer hebelow niikadiinaa badan. Reerka reer Daahir la yidhaahdo madaxda ah, dhowr jeer baan kuhi, walaalayaal, dagaal baa raadinaysaan, goobihii Dhulbahantana xuduud baa la leediin, waxa u weerari weydeen mooji. Haddana goobo kalaa dagaalka ka rabtaano, waanu idiin jeednaa ilmayaxaastiina oo waayo hawd baa degtaan, Dhulbahante xuduud baa la wada leediin ilaa iyo Etoobiya. Dee ordoo weerara ayaan idinku yidhi dhowr jeer. Xaq baan taa u lahaa, waayo inay dagaal xiisaynaysaan baan baraha bulshada idinka dareema. Taasi waa bartaa. Haddaba reerka ma inaan maago mise inaan runta u sheego? Runta inaan idiin sheegaa waa sax, laakiin inaan idin maago, si dadban idiin duro, waa laygaga gerhelaya, waa qalad, madaxaa ii saarantiin. Taasi waa bartaa. Reera maagga waa laygaga gerhelaya reer kastoo uu yahay. War inoo sheergareeya. Qodob igaga gerheli maysaan wax kasta haddaa akhridaan. Oday siyaasiya oo ama wasiir dowladeeda ama gole weyn fadhiya maagistiisa igagama gerhelaysid. Soo dhawoweena Cabdinuur Caliyow, Mustafe Siyaad, war dhammaantiin soo dhowaada. Waaya arag, war dhammaantiin waa salaamantiin, malaa'igtu ha idin salaantee, dhammaantiin sharaf iyo karaama iga mudantiin. Maxaa dhacay? Layrku way iska caadi aab. Inoo sheergaraya idaacadda, amran baa igu maranay. Odayaasha waa niman waaweyn, laami bay taagan yihiin. Ee ninkii odayaasha u turayo laami bay taagan yihiinoo doonaya inaan la maagin ama wax laga sheegin ama shaqadooda la dhaliilin ama hawshooda la taataaban ama laysdul taagin. Dee laami bay taagan yihiin, ayaan gaari jiidhini. Walaalayaal, ka kaxeeya oo masaajida geysta, bal inaanu maagno. Saleebaan Maxamuud Aadan kursi ummaddu leeduu fadhiya. Anigu reerihii geeyey baana, reerihii geeyey ayaan ahay. Waa gaboobo, 90 buu marayaa. Sababuu inoogu sii fadhiyaa ma jirto. Ummadda uu kaasi u fadhiyaan xishoo darro u arkaa iyo qabar dadkan ku habsaday. Meel lagu xanaaneeyaa la geyn jiri no da'dan markuu gaadho. Waxaa yimi ina Kaahin. Dee walaalayaal, ina Kaahin xalay baa layga warramay beriguu sii daayey. Waxa lay ninkaasi intii horeba waa ladnaa. 1986-kii ayuu meel la yidhaahdo Dibiyar, Dibiyar oo Xarshin u dhow, odaygan iminka uu daba socdaa soo tallaabay baa li, isagoo ninkaasi caadiyahoo nin toosoo laaf yaqaana, nin madaxa baa xalay iga warramo Ingiriiska jooga. Wuxuu ihi ninkaasi isagoo caadi oo dagaalla waxba yuuqub ku lahaane halkaa meel heblo fadhiyo oo Diridhab iyo meelaha fadhiisto oo ayuu caadi oo de, laakiin markuu kuu sheekaynaya aad afgaranayso ayuunbaa ninkan odayga ay dhowr iyo 86-kii soo tallaabay buu iyo 87-kii mid ahaan buu iigu sheegay. Markuu waa ninkan odayga iminka uu daba taagan yahay. Markuu soo tallaabay meel Dibiyar la yidhahday tageen oo Sheekh Suufiyi joogo. Odaygaa maalintaasaa cagaa la ballaadhiyay bay dhahdeen Maxamed Kaahin. Maalintaa wixii ka dambeeyey cagahaa ballaadhan. Waa ka ninkaasun daba taagan sida malaga ee marba warqad yar loo soo qorayo, warqad yar marba loo soo qorayo. Dabeedna waa loonaya hebel iyo hebella intaa kusoo dhe, hebella intaa kusoo dho, kacday adeer, maxaad qabanaysaa? Reerkiinii kac dagaalgeliyo, Caynaba 3 bilood fadhi, Ceelaf Weyna 2 bilood fadhi, reer hebel iyo reer hebel iska horkeen. Waa gusidiyey madaxweynaha muddo kordhin u doon. Haddaba waxaan leeyahay dadkaa nimankaa u doodaya faraha badan lee, qaarna sida wacan u hadlayaan, qaarna ooyayaanba muraardilaac yihiin. Wareedhe, maalin oo dhan rag baa aflagaadaynaysaan oo hawshiina waa wadataanoo baraha bulshada joogtaanoo meel walba waa joogtaanoo badihiinna ma soo gallo. Hawshiina wata. Nin siyaasi oo muuqda, oday ha noqdo, rag ha noqdo, nin dhexe ha noqdo, ha yaraado, Xirsi ha noqdo, Maxamuud Xaashi ha noqdo, Maxamed Kaahin ha noqdo, raggaa ha noqdo, Muuse Biixi ha noqdo, waa leeriyanaya. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi Maxamed Abakor, hadday dagaal rabaan Yucuboole, Garanuugle, Bilidhiig iyo Coodanle ha ka bilaabaan. Alla yaa ciisig, afkaaga caana lagu qabay Garxajis Waqooyi. Waa runtii, oo waxyaabaha iga qaalisiinaya edabdarrada ah ee khanaayadii la iskula dhuuqayo. Ha degaan buu xuduud laleeyahay hadduu dagaal bilaabayo Dhulbahanta xiisaynaya dagaalkiisa ama wax kaga maqan yihiin. Anu wax kaga maqanba ma aqaande. Midda kale, halkii la isku haystay dagaalku ka socday Boqdharkayn bay ahayd, Qoorlugud bay istubeen intay reer yaryaraa ee jeebadda ugu jirana la kaxaystay. Oo dee Cibraan waan yidhi, warda banaankaa istaaga, sidani gobonimo maahe, magaciinni baa qarsoon ku 9000 sannadood magaciinni baa taxadka yaallay, ordoo bannaan istaaga. Waanigii Ibraan Shixishaxaaqna lahaa. Waa yahay, war dadkaa waxaan leeyahay.
Haddaa leediin odayaasha yaan la maagin oo dacwad baa bilowdeen gudaha dibadda, leediin ninkaa naga qabta, maxaa laygu qabtaa? Maxaa laygu qabtaa? Odayaasha orda oo laami bay taagan yihiin, intaan booyad biyo sidaa jeedhin ama gaari qaad jeedhin, walaalayaalow ordoo ka kaxeeya oo meel geysta. Bal inaanu maagno waxaa noo keenaya meesha ay joogaan ee ay leeyihiin waa kugu matalaaba. Inkastoo anigu cid alle ciday matelaan aanan garanayn oo aniga aanay matelin, haddana dee meeshay taagan yihiin baa sheegaysaa. Inoo share gareeya walaalayaal oo idaacadda soo follow gareeya, war idaacadda follow gareeya ulisidii waa yahay. Taa halkaasaa ku dhaafaya. Waxaan leeyahay reeruhu way iga nabadgelaya, laakiin anigu siyaasi aan u turayaa ma jiro. Qodob kalean dadkaa u diraya. Maalin oo dhan markaan Muuse Biixi eryanayo ee Muuse daacuuntaa hayo, reelli baa ka tihiin ama fadhiga kama kacdaan oo dacwada ma bilowdaan. Markaan Muuse Biixi waa madaxweyne, Ilakaayna waa wasiirkii arrimaha gudaha, Saleebaanna waa guurti. Saleebaan iyo Maxamed markaa soo hadal qaado Habar Jeclo dhan dacwad baa galaa bixisaan. Garaad maxaa u qaban weyda ninkaa? Maxaa u qaban weyda ninkaa? Oo aniga oo maxaa kugu saliday odayaasha dhan? Muuse Biixi sidan uguma halgantaan. Soo lama odhan karo idinka qudhiina qabyaalad baa qalbiga idin buuxisay. Ilaa Ilaahay garta naqabuu yidhi ood ummadda u garqaaday. Muuse Biixi markaan wado dee walaal Maxamed Abukar oo dhanna maaha, war maaha walaal idinkoo dhan dee wallay ka taha. Waa in ka midoo qurbaa joogto cunsuriyiina oo aad u edab daran. Waa intaanu idiin sheegnay inay ururka Kaahsaa ugu daba jiraan oo eryanayaan, waxay ku leeyihiin aanay jirin. Waa inta aaminsanina in xaashiintii ururkaa inta la bireeyo iyaga codka ay u doontaan bari iyo afarta gobol aan majority-ga ka ahay. Waa inta qaladaadkan aaminsan. Waa inta aaminsan hal maroo aan Siilaanyo cod siiyey inaan nacas nacas dhalay ahaa ama xoolo xoolo dhalay aan ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu majority baana waan baarqabaynaya wixii iminka ka dambeeya. Afar gobol baan majority ka ah. Sanaag shaqo kuma lihid oo waad og tahay. Sool shaqo kuma lihid oo walaal waad og tahay. Haddaan Ilaahay ka xishoodo, 2000 oo salamada waa inoo jooga halkaa oo iyaguna yidhi qoladaas aan la biyo cabno, anagu shaqe waa xaggaaba. Maalintii Xargega weydinkiina badbaadiyo, anagu xaggaas aan anagu halaynina. Berbere waad ogtoo Saaxil Habar Jeclada joogta anaa ka majority. Adeer waan baarqabaynaya, taas iyadu waa halkaasoo reerna ma qusayso. Haddaba waxaan leeyahay reeraha aaminsan Kaah waa la biraynaya ee Habar Jecla ka mid a, idinkaana laydin codaynaya. Ceel Afweyn iyo gobolka Saraar iyo Sanaag iyo Togdheerkaan joogay iyo Saaxilba idinkaa codka u doonanaya oo walaalayaalow iyo cajilad ku ridaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa idiin dhammaatay taasi. Way weydi. Shalay baan ku dhisay markayguna dhistay. Shalay waad baarqabaynaysaa, maantaan baarqabaynaya ku daba fadhi. Weliba anigu laandheeraana, adna Oktoobartii horaa degtaa, Oktoobartii horaa degaankuuya. Walaal waxaan idiin sheegayaa, taa idinma caayo, degaankaygaan sheeganayaa. Waa yahay inaan baarqabeeyana xaq baan u leeyo, laandheeraan ahay tii. Waayo afar gobol Habar Jec waxaan ahay reerka keliya ee afar gobol ee Habar Jecleer afar gobol majority ka ah ee afartaba kaarka ka qaatay, afartaba iska sharaxa. War miyaa igu beeninaysaa? Marka doorashaysu Saaxil baan ka sharaxanahay, Togdheer baan ka sharaxanahay, Sanaag baa bannaan ii taal oo Habar Jeclada kale ummad kale ay la degtay, Habar Jeclo kale ila murmaysaa ma jirto. Wixii oo degmo ee beliye baas ahayd baad og tahay. Adeer qoladayda walaalahaya waxaan weydiinayaa, wax kale iska daaya, ummadda reer Somaliland waxaa u sheegtaan, waayo uu qayladiina igu badan, idinma maagaya, waan idinla garnaqsanaya, waan laandheeraynaya. Waxaa walaalayaal ii sheegtaan hal magaalo, Garadag iminka waa magaalo, 22,000 oo cod baa yaalla. Iska daa taa 22-ka, hal magaalo 10,000 oo cod taallo iisoo sheega, iisoo sheega. Soo dhawow taliya Daacad, waan laandheeraynaya, dulqaatoo dhagaha ku dhegaysataan yeesha. Shalay baa idinkaa baarqabaynayey, annana waa idin wadno, saasaanu dabada idinka wadno.